Haddii lay maqlayo qofkaa ku jiraa ha ii soo qoro. Waan ku jiraa, waa lagu jiraa. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan meeshan waxaan imika usoo galay wax kale baan soo gelinay. Dhaqanno umaan lahayn inaan hadal iyo maaragtay jawaabo dad aynan u jawaabo, ma dhaqankayga kama mid ahaa. Dad baa malaha hidaystay oo dhaqan u leh inay hadalkooda uu yahay hebel baa hadlay ee ka daba hadal. Waxaan arkayay nin aanu tolnahay oo xildhibaan hore ahaay oo Bidhi la yidhaahdo oo bertiisa la ii soo dawiyey oo ammaan aanu lahayn dusha ka saaraya nin la yidhaha Ramaax. Ramaax Cali Haystee horena oo looga hadlay, horena waa loo ogaa wuxuu yahayna waa la yaqaana. Ammaan lagula dul dhaco oo nin uu kula dul dhaco, ama ha garanayo ama yaanu garanayna, wax alla wax macnaha haba yaraatee leedahay ay samaynayso yaanba jirin. Ramaax mar buu dhashay, marra wuu dhimanaya. Wixii rabbigii Ilaahay abuuray uu ku abuurayna way ku abuuran yihiin, iyo karakterkiisa iyo dabeeciisa iyo sida uu u dhaqmo wax laga bedeli karayo maaha. Gobol baa loo soo diray, horena waa loogu soo diray, iminkana waa loo soo diray. Ujeed kasta ha kala ahaado ninkii soo diray ee iminka madaxweynaha waddanka ka ah, ujeed kasta ha kala ahaado, manay ahayn inuu usoo diraba gobolkaa, inuu gobolkaa u soo magacaabo oo uu yidhaahdo gobolkaa tag Burco, gobolka Burco la yidhaahdo oo mandiq gobol xasaasiya ah oo ballaadhan oo dalka iyo dadka wax weyn meel weyn ugu jira, in Ramaax oo kale loo soo diro oo la yidhaahdo dadkeeda maamul mabay ahayn. Waanay muuqataa dhaliiluu huwan yahay oo uu leeyahay oo cambaar ah oo dusha kaga taallo saaran, nin aan aqoonin ama masaalix yar oo isagu leeyahay gaaday ama dana siyaasadeed ama dan kale ha aaday, kama tirtiri karo, kama baabi'in karo. Bidhi waxaan leeyahay xildhibaan hore, kama tirtiri kartid eed uu leeyahay ninka la yidhaahdo Ramaax Cali Hayste, waayo waa nin muuqda oo la arkayo wuxuu ku dhex jiro facaylkiisa, horena loo ogaa, iminkana loo ogyahay. Burush intaad qaadato adigu marba istambar iyo kalar gaara nooguma samayn kartid. Hadalladaad xalayta u soo qaadaysay iyo wixii aad usoo sawiraysay anigu sidaan u arkayey waan garanayaa, waanan dareemayaa. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa nin odaya oo labada xiniyood lagu dhegay. Waxaan malaynaya wuu ifahmi doonaa. Labada xiniyood sidaa loo qabto lagu dhegay, wixii laga fishaa waa wuxuun dee markaa dee waa nin xiniye lagu dhegay, dee maxaa laga filan? Wixii laga filanaya dee waa la garanaya. Inaad waxu soo malmalluuqdo oo aad tiraahdo waa barasa oo waa kaasoo ha lala shaqeeyo oo waa kan oo waa kan oo waa kan oo waa kan oo waa kan, hebel baa hadlay adiguna hadal. Xildhibaan hore waanu kaaga hanweyneyn, namana qabato gobol dhan iyo ummad dhan oo garanaysa Ramaax inaad maanta adigu iska dhigto, adigoo weliba qurbajoog hore ahaa oon aqoon fiican iyo aqoon fara badan u lahayn Ramaax. Taqriiban 25 sannadood in ka badan baan Ramaax aqaani, aqoontan u leeyahin oo malihid. Xaq kuma lahaa in loo soo diro Burco, manay ahayn. Iminkana waxaanu leenahay been sheegi mayne, Ramaaxa laga kaxeeyo Burco. Ramaax intay goori goor tahay Burco ha laga kaxeeyo. Dadku waa qabaa'il, waa la isdhalaa, meel waliba waa la iska yahay. Qoraal yaroo iga gii ah inaad noo soo malmalluuqdo oo dabeedna tiraahdo Ramaax baa qof wanaagsana, xilli baa lagaama eegay, sheekadaada dib ugu noqo. Ama hebel baa hadlay iyo hebel baa hadlay iyo hebel baa hadlay, adiguna qoraal ku naqdi, taa maaha, lagaama filayo.
Waxaad wakiil kaga tahay qoraalkaaga bartaada Facebook, sidaan anigu iminka lifekan gelaya ee ku jira aan wakiil ugaga ahay naftayda iyo dadka ila ra'yiga ah ee badan ee maaska ah ee Somaliland degan ee Ramaax yaqaana dhaqanadiisa iyo siduu u dhaqmo iyo wuxuu ka howlan yahay iyo wuxuu faraha kula jiro, anoo kaga wakiila iyo naftayda iyaan jawaabtan yar ee kooban iyo weliba aan itaalka isleeyahay si yaroo edboon u maaragtay u hoga tusaale ninka odayga ah ee Bidhi la yidhahdo iyaan kaga wakiila. Adna naftaada oo quraad kaga wakiiltahay iyo maryahaad xidhan tahay oo qura, waayo eeduu leeyahayna kama rogi kartid, ficil uu waxaan uu ku dhex jirana kama bi'in kartid. Ninka la yidhahdo Ramaax, Ramaax Somaliland oo dhan shan lix gobol baa la geeyey. Lixdaa gobolba dadkii joogay iyo ummaddii joogtay timaha intuu isugu xidhay iyo sida balaqooqi maalin walba maxaad fali iyo maxaad fali iyo halkaad wax ka cuntay iyo halkeebaad iyaad isku dhiigtalowdaa iyo ku howlanaa. Tuutolkii dhexdiisa ka sameeyey, daryaan dhexdiisa ka sameeyey, Shiikh ilaa Berbera waa la ogaa. Nin dib u dhalanaya maaha, hal mar buu dhashaa. Budada waxa la hal mar baa la shiidaa, mar labaad ma shiidanto. Macnaa iskuma dayi kartid daqiiq inaad mar labaad shiido, ha isku dayin daqiiqda inaad mar labaad shiido. Bidhi waxaan leeyahay, ama masaalixaad leedahay oo shakhsiyadeed gaad ama dana siyaasadeed gaad, adiga le waayo waa hortaa bannaan. Laakiin waxa uu ku jiro Ramaax iyo ummadda mushtakiga ah involvedka ku ah in ninkaa maxay ahaytay in dhinac looga basriyo. Haddii dee dowladnimo jirto, waa tan imka waaba isu fasax qaadato, waa tan mindiyaa isla dhacaysee. 48 saacadood baa waxa lasoo calaamadeeyey ninkii afraad mise ninkii lixaad. Oog waa lagu dilay, oo Gabiley tan waa lagu dilay, oo Hargeysa waa lagu dilay, oo Burco waa lagu dilay. Waxaynu dooranay nin madaxweyne ah oo marba sidaa nin suldaan ah oo zavaax ah oo sidaa wax ilkihiisa la haliiliyo, afkiisa la haliilaya, sidaa u eegaya. Oo aad moodaa madaxweyne waa la arkay, madaxweyne go'aan qaatay, madaxweyne nin suldaan ah sidaa u eegaya, sidaa u eegaya, nacasnacas dadka isaga dhigaya ayaa la doortay. Marka waxaan leeyahay video waxaa soconaya iyo ninkan odayga ahayd wax usoo malmalluuqaysay ee Ramaax la yidhaahdo waa fitan, waa ciraq fidno, waa abaanin wax abaabulan oo dhagar abaabulan ah oo maxay ahaytoy dhanna kubaroono ah oo la yaqaano oo Tulki yaqaano oo anagu Tulki annagu aanu naqaano, waxayna aanu garanayno. Marka malmaluuqaaga iyo warqadahaaga iyo waxaaga waa wax adiga oo kugu kooban, xildhibaan hore, waana ku salaamaya haddii Ilaahay ka dhigo. Intaasuun baan u soo galay. Ujeedkayguna waxa weeye dee in dadka loo iftiimiyo. War waa gudbi karaa, wax waa la malmalluuqi karaa, laakiin in ciddii malmalluuqday uu warku ku kooban yahay, Ramaaxna dadku ay arkaan, Ramaaxna dadku ay arkeen, horena loo ogaa, maantana loo ogyahay. Marka waxaan leenahay gobolka iminkaaba nasiib badan yahay oo wanaagsan yahay ee ninkaa laga kaxeeyo, war ninkaa laga kaxeeyo, dad kale lama adaa u dhaami lahaa, adoo laguu soo magacaabaa u dhaami lahaa maalintii oo u badbaado roonaan lahaa. Leanno dee dad dalkii iyo degaankii iyo dhulkii hebel waa reer Burco oo sidaa lasoo yidhi yidhahdo sidii baalkii hebel baa reer Burco ah, hebel baa reer Burco ah, anigu reer Burcaana. Maxaad reer Burco la tahay? Maxaad la tahay reer Burco? Reer Burco dadkeedu waa dad qiimo badan oo la yaqaano oo koon reer. Waxay noqotay imika nin walbaaba inuu yahay anigu Burushlaan ahay, reer Burcaana. Reer Burco mati kuma noqonaysid reer Burco. Qof dayiba oo wanaagsan oo ka naxaya oo dadka isku wadaya oo isagoo uli mareedha sita sidii Maxamuud Aadan Dheri magaalada sidaa u dhex maraya oo aan staff wadan oo gob ah oo dadka isku wadayo, dadku isugu mid yahay, yaa guddoomiye ka noqon kara.
Bal Maxamuud Aadan Dheriba, raxmadda Ilaahay aad dul hogataan, wax ka sheegno. Nin zafaaxa oo dhiig u daadiyo, cagaf cagaf beere la ordaya, oo munaafiq ah, oo qabaa'ilka isku diraya, oo mar boqolo jaleecaya, oo sanqaraya, oo ayaad maanta annaga wax noogu soo xarxariiqaysaa. Bidhiyo ha noo soo xarxariiqin. Aday kugu kooban tahay marada yar iyo shaarka iyo surwaalka iyo koofiyadda yar aad xidhan tahay bay ku kooban tahay. Wakiilla nagagama tihid annaga. Run baan kuu sheegay, anigu dadka munaafaqadiyo miyi. Waana la isu imanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Dalkii waa la isugu imanayaa, waana la cawdibilaysanaya, shaydaankana waa la iska naaraya. Marka waxaan leeyahay dowladdan baan halkan ambiil uga jeedinay. Horta halkan nin Axmed Maxamed Cadaad la yidhaahdo oo barasaabka ah magaalada Hargeysa ayaan u hambalyeynayaa. Guddoomiyahaas wax weyn buu gartay, wax weyn oo wanaagsan oo dad wanaagsan, dad badani ay garan waayeen buu gartay. Waxaan bandhig faneedyada la yidhaahdo iyo fankan beenta ah ee daami lala fadhiyo ee Boosaaso iyo Kismaayo iyo laga soo waaraday iyo Baydhaba iyo dadka dalka aan u dhalan een deegaanka u dhalan ee cudurrada iyo masaa'ibka iyo balaayada iyo dhagarta la wareegaya ee fanka kusoo dhubanaya ee dhaqanada guracan ee qaramuunka la wareegaya, haddii uu bandhig faneedyadii uu joojiyey, aad baan ugu faraxsanahay Axmed Maxamed Cadaad. Caafimaad ahaan uma wanaagsana, dhaqan ahaan uma wanaagsana, dal ahaan iyo amni ahaan iyo security ahaan uma wanaagsana. Waxaan balya baan leeyahay Axmed Maxamed Cadaad. Waxaana leeyahay kasii kordhiya bandhig faneedada, waxa ku dartaan aroosyada dhaqan xumada ah ee laga tubo bahalaha iyo goobaha lagu caweeyo ee dhaqan xumada ay ka socoto. Waxaanu leenahay yaa berrita la odhanin, oo ay isgaranayaan goobahaasi, yaa berrita la odhanin waxbaa khaldan iyo waxbaa laga khalday. Meel walba maadaama bulshadu ay tahay ama shacabku iyo shacab muslima, waa inay iska dhex suuliyaan dhexdooda. Qurbahan iyo dee dadku waxay doonaan way geli karaan, iyaga lee waayo, iyaga iyo allahood. Laakiin bulshada muslimka ah ee ku dhaqan reer Somaliland waxaa la doonaya in lagu hogaamiyo shareecada oo lagu dabaqo shareecada oo dhaqankii wanaagsanaa lagu dabaqo. UNESCO aqoonsatay waxaasi, annaga Ilaahay baa noo aqoonsan dhaqankaygan suuban ee wanaagsan. Marka waxaanu leenahay UNESCOna anagu ma naqaano, anagu Ilaahay baanu naqaanaa iyo Nebi Maxamed wax ka sokeeya ma naqaano iyo Imaam Shaafici iyo Ahlusunna Waljamaaca. Marka waxaanu leenahay hambaliyo Axmed Maxamed Cadaad. Dilalka iyo mindiyaha lala haliilayo iyo 22-ka mindiyood ee uu Barkhad Batuun uu gabooyaha uu mashruuca ku siiyey ee uu ku yidhi dadka uu u sameeyay, dadkan ajiga ah ha isku wareemaan oo ha isku laayaan, ha isku gamaadaan. Waxaanu leenahay dadkan gabooyaha ah ee mindiyaha garaacaya, tumaalada ah ee mindiyaha samaynaya, halkay joogaan ha loogu tago. Wasaarad amni baa dalka uu leeyahay, goobahay joogaan ha lagu tago haddii la arko tumaal mindi dambe samaynaya. Waxaa jirtay xilliga Xaaraam Cune waxaan small armiga la yidhahda in lagu daray neef bahasha gotada la yidhahdo ama neefka la yidhahdo afka Ingiriisiga ee dadka lagu dilo. Xilligii Xaaraam Cune ay dadka Somaliland ay iswada qolo walba, nin walbaaba uu shakada qaatay ee uu qoriga qaatay ee mindida qaatay, Ingiriisku way ka mamnuuceen Somaliland. Marka waxaan leenahay haddii wasaarad gudeed jirto, haddii amni uu jiro, haddii uu bulis jiro, dadka tumaalaha ah ee lagu maalgeliyey inay mindiyahan dadka u sameeyaan oo ilaa imikadar 12 jirkii iyo 10 jirkii loo xidhayo ee lagu xaragoonayo, wax alla wixii mindiya samaynaya ee dalka fowdo. Mindidu waa fowdo, waa hub qarsoon. Imise nin madaxweyne ah ama dad senior officers imise lagu dilay. Waa hubka ugu halisaysan dalkan aanu anagu imika joogno. Waa mamnuuc hubku inaad qaadato, noocuu doonaba ha ahaado. Waa in maskaxdaada lasoo baadho. Imika waxaan arkayay iyadoo laleeyahay hebel wuu waalan yahay. Xilliga SNM-ta baa la odhan jiray, inta qof rasaas lagu furo yaa la odhan jiray hebel wuu waalan yahay. Bardo way wada waalan yihiin oo qof qaad cunay oo aan seexanayn waa waalan yahay. Kuwaa waxba la luuqayaaba mooye wax ka siiya. Marka dalka iyo dadka waxbaa ka siiya. Dadka ha lasoo dabaalo oo ha lagu soo celiyo wejiyadoodii hore iyo waxay ahaayeen iyo abogaagoodii hore lagu soo celiyaa le. Marka waxaan leeyahay mindiyaha tumaalladu ay samaynayaan ha lala dagaalamo. Burco iyo Berbera iyo Hargeysa Boorame, meel walba ciidan saa ugaaf wareegaya oo dacwo ah oo ciidanka edebtaahi ha dhex maraan masaajidada meel walba, ha laga ururiyo dadka. Hubkaa ha laga ururiyo dadka. Hubkaa qarsoon ee mindida u badan ee baangayaasha u badan, wax alla wixii wax lagu dili karo oo dhan dadka laga ururiyo. Dadka ulley ha laga dhigo, dowladnimo ha muuqato, ha la soo celiyo amniga iyo istiqraarka. Amnigu waa qaali, innagaa ku nool, qof walbaaba amnigu u baahan yahay, inuu tukadu u baahan yahay, inuu noolaado oo uu ceesho oo uu baacmushtar sameeyo u baahan yahay, goob walba inuu ka degi karo waddanka Somaliland buu u baahan yahay. In la isku bartilmaameedsado, la yidhahdo meel hebla reer hebel baa u badan, reer hebel baa u badan, oo dabadeedna marba miskiin meel jooga oo hurda mindi lagu dhufto, waa dembi weyn. Marka arrinkaana laga hortago haddii Ilaahay ka dhigo. Waraad baan idin salaamayaa. Waxaan anigu cidna wakiil kagama ihi, naftaydan wakiil kaga ahay iminka saacaddan iyo dadka uun ra'yigayga iyo maaskaa qaba. Waxaa laga aaminsayey odayga zafaaxa ah ee dhiigdaadiya ah ee Burco la geeyey, sababta loo geeyena aanan garanayn. Marka Cirana waxaanu leenahay, carabkaaga iyo hadalkaaga waxa ku badan, si degdegabaa waxaa wax looga qabanaya, si degdegabaa waxaa wax looga qabanaya. Degdeg annagu ma aragno, degdeg ma aragne. Dalku hoggaan buu u baahan yahay, hoggaan adag buu u baahan yahay, nabadgelyu u baahan yahay, qurux buu u baahan yahay. Marba oday yar oo doxorro ah oo in caloosha loo taataabto oo la yahay meel hebla, awoodaha dowladda iyo salaaxiyaadka lagu siiyey inaad cid kale adigu marba ku jalleecdo, maanaa filin, kamana eegayno. Aad baan idin salaamaya. Reer Gabiileyna waan salaamaya sida quruxda badan ee odayga ay u soo dhaweyseen. Reer Booramana kadaalik. Aad baan ugu hambalyanayaa barasaabka gobolka Hargeysa Axmed Maxamed Cadaad inuu mamnuuco bandhig faneedyada beenta ah. Marbaa hebel baa la iskalaaji baa yidhi, aniga ree Isaaq baa i daawada, aniga iskalaaji baa yidhi, fankaygu wuxuu badan yahay iskalaaji, iskalaaji, hooyadaa iskalaaji was. Ha la qabqabto waxa jooga iminka inta joogjoogtaan waddanka u dhalan ee Farxiyo Fiskiya ay ugu horeeyaan iyo dadka qurmuunka ah ee daami lagu soo ururiyey ama dalka u dhalan, si degdegaa looga raafo waddanka.